Kulanti wanaagsan daawadayaal. Puntland iyo dowladda Turkiga ayaa ka wada hadlaya markabkii Puntland ay qabatay. Markabkan oo siday noocyada kala duwan ee hubka, isla markaasna ciidamada badda Puntland ay soo qabteen, waxa uu muddo 16 beriya taagan yahay xeebta dekedda Boosaaso. Waxaa la sheegay in xiriir toosa uu dhex maray Puntland iyo safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho, waxayna saraakiisha Turkidu doonayaan inay tagaan magaalada Boosaaso, halkaasoo ay kula kulmi doonaan madaxweynaha Puntland si ay ugala hadlaan markabka xaggaas 16-ka beri taagan. Waxaana ay ka wada hadli doonaan qaabka ugu fudud ee markabkan loo sii dayn doono iyo waxyaabaha Puntland ay ku haysato in laga qanciyo, islamarkaasna loo ogolaado markabku inuu safarkiisa uu ugu wajahnaa magaalada Muqdisho uu sii wato. Runtii lama caddayn waxyaabaha ilaa hadda isku fahmeen, waxyaabaha isku fahmi waayeen. Si qoto dheer ma jirto ilaa hadda cid uga hadashay, laakiin waxaa la filayaa in dood dheer ay dhex marto oo ku saabsan sii deynta markabkan madaxweynaha Puntland iyo saraakiisha ka socda ee dowladda Turkiga. Wixii xoogaa soo kordha waxaad kala socon doontaan S24 TV.